Xogayaha dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, iyo xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi, madaalaha dowladda hoose ee degmada Burco, ayaa kormeer ku sameeyey mashaariico waxtar mug iyo miisaan leh oo dowladda hoose ee Burco ka hirgelisay xarunta dowladda hoose ee degmada Burco. Dhismayaal, xafiisyo, wadooyin casriya oo dhex mara gudaha xarunta dowladda hoose degmada Burco ayaa guud ahaanba muuqaalkii bilicdii xaruntaasi wax weyn ka bedelay. Xogayaha dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ayaa ka warbixiyey waxqabadyadii u dambeeyey ee magaalada ay ka hirgeliyeen golaha deegaanka ee degmada Burco, kaasi oo uu horkacayo duqa degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad.
Joognaa waa xaruntii dowladda hoose degmada Burco. Runtii ahaantii waa aragtaan isbeddelka ka muuqda waddooyinkan saddex geesoodkaa dowladda hoose ku dhex marayana. Waa taa maanta gebagabada ku jirta ee iyadana insha Allahu tacaala aanu dowladda hoose ka dhex samaynay. Mashaariicuhu way fara badan yihin. 7-daa bilood ee sannadkan cusub waxyaabihii noo qabsoomay ayay ka mid yihiin. Waxaa ka mid ah gaadiid badanoo dowladda hoose aanu u iibinay 6-daa bilood. Waxaa ka mid ah mashaariic laba waddo oo aanu iyagana xadhigga ka jaray 6-daa bilood, qaarna iminka gacanta aanu ku hayno ay socdaan. Markaan soo gunaanado, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, intii halkan naloo qoray anigiyo golaha degaankuma aanu joogno, waxaannu insha Allahu tacaala ballan qaadaynaa inaannu sii labanlaabno shaqada magaalada iyo degmada.
Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi ayaa ku garnaqsaday waxqabad muuqda oo golaha deegaanku ay ka hirgeliyeen magaalada, isagoo ka sheekeeyey inaan cadceed sacab lagu qarin karin. Golaha deegaanka ee Maayir Muraad hogaamiyana waxa uu ku tilmaamay golihii ugu wanaagsanaa, waxqabad badnaa ee soo mara Burco.
Wakhtigii annagoo nimi 2012-kii siday ahayd iyo siday maanta ay faraq weyn u dhexeey. Waa arkaysaan oo dhismaha idinka dambeeya ee aad ku qabateen laba dabaq weeyaan, waa dhammaad. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu bishan ilaa ta dambe horraanteeda inuu dhammaado. Waa laba dabaq weeyaan, waayo Soomaalida waxay tiraahdaa hoygaaga wuu kula baryo tagaa. Waayo meeshii aanu joognay weeyaan waa xafiiskii ee guddida fulinta iyo taa u dhaxay saddexdaa waddo oo saddex balaa ku dhigan oo injineerkii maanta dhisay dhinacii taagay oo maaragtay Maxamed uu ka hadli doono. Marka waxaas waa wixii cashuurtii dadkaanu ka qaadnay. Waxaanu waxqabadkaygii xogayaha dowladda xogayaha ka warramay, laakiin waxaanu is leenahay intii aad timaadeen wax badan baa ka qabateen degmada Burco. Laga yaaba wax badanna wayna seegeen, laakiin wax badan, tirada 20 waddo in ka badan baanu ka samaynay magaalada. Haddii la isku daro golayaasha deegaanka iyo maayaradii, gole deegaanoo ka waxqabad badan ma soo marin degmada Burco.
Golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday howlgallo horumarineed iyo waxqabad taabagala oo ay ka hirgelinayeen magaalada Burco. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.